Caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xarunta taliska qaybta 21aad ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya iyo magaalo madaxda gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, Dhuusamareeb. Dhuusamareeb oo sameynaysa horumarro kala duwan islamarkaana ah magaalo ku suntan mid ka mid ah xarumaha muhiimka u ah difaaca qarannimo iyo dowlad dhiska Soomaaliya, maanta waxay u ahayd maalin soo dhoweynaya maamuuska madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo safar shaqo ku soo gaaray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Galmudug ayaa ah mid xambaarsan fariimo dhowra oo la xiriira amniga, dowlad dhiska, horumarka dalka iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimadda Galmudug madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shalaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 21aad.
Cutubyo ka tirsan taliska qaybta 21aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudan madaxweyne.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku qotoma xoojinta dadaalada lagu dhisayo laguna tayeynayo ciidamada qalabka sida, si gaar ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynuhu uu ka qaybgeli doono munaasabad ballaaran oo tababar loogu soo xirayo kumanaan dhiig cusub ah oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Galmudug daah furi doona mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo qayb ka ah qorshaha dowladda ee dardargelinta adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo bulsho ee dalka. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu kormeeri doonaa tiro mashaariica oo si habsami leh uga socda deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, magaala madaxda Galmudug,